Way kala qaataan, contractyo way kala galaan, laakiin noocan aynu nahay nooc la mahadiyo maaha, walaalay. Marka waxaan siinaynaa insha Allah sangaha.
Waar anaa hadlaya.
Injineerka kaa soo horreeyey.
Haye.
Injineerkan kaa soo horreeyey. Marka anigu waxaan qabaaba Soomaaliya inay diido, sangaha ka soo horreeyey, sangaha inay diido oo ay tiraahdo absolutely waqtigan xaadirka in la joogo annagaa taayada tabcaan u ah, uma ogolin. Waxa weeye dabcan xataa tabcaannimada in la dareensiiyo ma qabo, inay si cad ganaf ugu dhuftaan oo yidhahdaan absolutely waxa weeye wax contractiya, wax heshiisa Itoobiya galaynaa ma jirto. Waddamada aad dariska tihiin ee Eritrea, Suudaan iyo Jabuuti oo meelaha gala, laakiin annagu waqtigan xaadirka la joogo annagaa waxa weeye ku mashquulsan hayaankii dowladnimo iyo wax ka hagaajintii dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Aniga saasaa ila qurux badan. Itoobiya totally maba ogoli anigu. Soo dhow, sangaha.
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan u malaynayaa badda iyo hawlaheeda inaad ka sheekeysanayseen. Kolley qof waliba qof badda iyo hawlaheeda in lagu jiray baan u malaynayaa. Marka qof waliba waxaan u malaynayaa aragtidiisu ka hadlayaa. Middan kaleeto, dekedan aad tidhaahdeen, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh baa yidhi.
Horta ma inaynu fahnaa wanaagsan. Horta walaalkii Sango waan kaa dabageeyo.
Way
Ajendaha topigeenu wuxuu ahaanaya, no, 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 no. Aan kaa dabageeyo. Ma muhiim ma aha qofka biniaadamkii. Waxaad qaadatay iminka in Etoobiya laga hadlayo. Etoobiya kama hadlayno Etoobiya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ajendaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa Fiqi iyo dhiggiisa, waa wasiirka Etoobiya iyo ka Soomaaliya. Aynu dhegeystaan ku fahansiiyey si aad u fahanto oo aad u hesho dariiqa hadalka. Fiqi wuxuu soo qoray kelmad ah waanu ka mahad celinaynaa waxa weeye Turkiga, waanu mahad celinaynaa, mahad ballaadhan baan siinaynaa maadaama wareeggii labaad soo dhammaaday, kii saddexaadna dalkiisa lagu qabanayo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Midda labaad, wuxuu xusay dowladda Soomaaliya waxa ay ka midaysan tahay oo waxa weeye qodob u ah point yani la ilaashada ah point yani la ilaashada ah inaan la ogolaan doonin waxa weeye arrinta Etoobiya ay wadda ee ku qabsa ku qadimayside Etoobiya. Wasiirka Etoobiya ee waxa weeye la midka ah Fiqina wuxuu adeegsaday annagu waxaan xaq u leenahay inaan helno marinbiyood aynu wax kala soo degno, waxna ka dhoofinno. Labada arrimood baan markaa waxa weeye isbarbar dhigaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya maadaama ay og tahay waxa weeye inay hanan weydayba safetyga iyo securityka waxa weeye koonfur, inay arrimaha tan faraha la gashaa ma wax habboonba mise waxaan habboonayn? Soo ma wanaagsana inay ganafka ku dhufato ay tirahdo Etoobiya totally waxaanu wada qaadanaynaaba ma jirto, waxa kan annagaa xaq u leh. Waxa weeye waddamada maanta dhisan ee rules kale ee securitykooda adag yahay inay wax la qaybsato oo ay contractiya la gashaa wanaagsan, inay halkaa iska istaagaan soo ma hayn? Adigu ku soc markaa.
Ha, horta way tahay, laakiin mid baan kuu sheegaya: adduunka siyaasad waxa la yidhahdaa la cayaaraa, ma fahamtay? Tanaad leedihiin Hobyo la siiyey, Baashi baa la siiyey, garaacana maahe, waa Hobyo meesha laga dhawaajiyey.
Inagu Inaga daa garaacdii waxa ma fahmi dhegeysanaysa. Iminka waxaan ka leeyahay labadan arrin baynu balance samaynaynaa, waa isbarbar dhigaynaa.
Idhegeyso haddaba, mid baan kuu sheegaya: adduunka siyaasad waxa la yidhahdaa la cayaaraa, waa mideeda koowaad. Mideeda labaad, dee qoraalka qof waliba wax waa qori karaa, qof waliba waa hadli karaa, saad jeceshahay waa ka hadli kartaa, waa fahamta soo maa? Laakiin ma kuu suurta gelaysaa baa meesha taala. Isweydiintu waa taa. Meel walbana waad maqashay hadda ka hor in Farmaajo ay yidhaahdeen afar dekadood buu siiyey, afar meelood buu siiyey baa layidhi. Wax hadaloo dambe ka yimi miyay jiraan mar haddii isbeddel dhacay? Waa maya. Tanna isbeddelkana lala sugayaa, waxa loo meermeerinaya waa intaa. Waa fahamtay soo maa? Taana xisaabta ku darsada. Marka waxa weeyaan nibayo wax lagu qayliyaa meesha ma yaaliin. Anigu saan arko waxa weeyaan nin waliba fikradiisu ka hadlayaa, nin waliba wuxuu jecel yuhu soo bandhigayaa, ma fahamtay? Siyaasad baana la wada ciyaarayaa, marka waxba yo ina gubin innaga.
Inaadan isbeddelka noo yaro faahfaahi adigoo raaliya.
Waa waqooyiga, isbeddelka waqooyigaa la sugayaa isna. Waxa loo meermeerinaya waa intaa ee marba bil dib loogu dhigayo. Taasu soo maa? Faahfaahinteedu waa intaa aan kuu sheegaya.
Marka ma waxaad leedahay marka calashaan dowladda waqooyigu ay isbedesho ayaa saxiixan laga laabanaya iyo badan la siinaya cidaha?
Oo yaa la heshiiyey?
Inoo garaaca Shaashadda saaxiibayaal.
Dee isbeddelka iyo maxaa iskaga xidhan markaa iyo badda?
Waxay inagu si aynu war u helno iyo kaadi walaal.
Anagana si ugaa soo
Dadku waa isku muuqmuuqdaana. Waxaan jecelahay sangaha soolow inaynu inagu helno dariiq, inaynu helno dabcan. Haa, waxa kan waa mas-uulo.
Fiqi waa mas-uul oo wuxuu ka yahay waxa weeye xubin wuxuu ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Kan kale ee Oromka ah ee waxa weeye isaga laftiisa dhigiisa ahaa ee tegey Turkiga, isaguna dowlad federaalka Etoobiya la idhaahdo xubin ka yahay dowladdeena Soomaaliya. Bal haddaba halkaasaynu istaagi doonaa, bal si ay dadku u fahmaan oo dariiq loo helo. Maxaa u diiday inta Etoobiya ay ku gorgortamayso waxa weye dhul Soomaali leedahay inay iyagu qaataan roolkii Soomaalinimo iyo mas-uul ahaan oo ay istaagaan waxa weeye total waxa weye wax heshiisa iyo wax wadahadal ah oo aanu la galaynaa Etoobiya ma jirto, oo baadilba waxa kan meesha yaalla xaqna uma leen.
Horta way Way ku fiicnayd, ma garatay?
Ma fahmaysaa?
Sidaa inay yidhaahdaan way ku fiicnayd, laakiin siyaasad waxa la yidhahdaa jirtaa. Adduunkan siyaasad baa la ciyaaraa, af qaawan cidi kuma hadasho. Waa fahamta soo ma? Qof waliba isagoo danihiisa ka hadlaya iyo haddana wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo macnihii siyaasad ahaan uga hadlaa. Marka anuu aragtida ii muuqataa, cidina bad uma hayso, cid bad siinaysaana ma jirto. Waa fahamta soo ma? Haddana waxa weeyaan waa dee hadalka qofku waa
Inoo garaaca shaashada, saaxiibayaal.
Waa fahamta soo ma? Anuu saasaan
Ma waxaad aaminsantahay markaa waxa weye nimanka kani damacan ay wadaan ay leeyihiin xaq waxaanu leenahay inaan helno marinbiyood aan wax ka dhoofinno waxna kala soo degno, wax u hirgalayaa ma jiraad leedahay?
Ma jirto.
Ay sabab tahay?
Wax u hirgelayaa ma jiraan. Ma fahamtay sababta oo kaliftay? Ninkani arrimahan wuxuu ugu dhololayaa, ugu ordayaa, waxa weye waddankiisi baa gubanaya. Ma fahamtay? Waddankiisi baa gubanaya oo kala googo'aya. Soo ma fahmin? Marka si uu ku dejiyo siyaasadda waxa la yidhaahdo waa taa wuu uga jeedaa meesha. Mideeda labaad waxa weeyaan hadda nimanka la yidhaahdo Tigree iyo Masar way wada xirteen. Waa fahamta soo maa? Tigree waxay toos ula xiratay Masar. Waa fahamta soo maa? Masar
Garaaca shaashada, saaxiibayaal, please.
Iyo Tigre iyo Masar iyo Eritrea toos bay isugu xiran yihiin hadda. Waa garta soo maa? Marka nin uu ninkan isagaa cirka iska haya hadda, waxba hadalkiisa in la wadwadaa ma fiicna, wuxuu doonana ku hadlaya.
Ugaasow.
Waxaan qabaa bal insha Allah inaan yara iftiimiyo dadkeena Soomaaliyeed Etoobiya, inaan yara fahansiino. Etoobiya waa dal dabcan qadiim ah.
War walaal, aan baahin warka yara.
Ikaad walaal, aan yara dhamaystiray, kaadin adeer adoo raalliya. Waa dal qadiim ah, waa dal waxa weeye weliba waddamada reer galbeedka ee la diinta ahi ay ilaaliyaan. Etoobiya xaduudaheeda way ka adag tahay. Etoobiya waxa keliya isbedelaa waa kursiga federaaliga ah. Waxa isbedela keliya waa kursiga federaaliga, laakiin waddanka ruulkiisu waa mid qormaysan. Ma aha ma dunto, dowlad dunta oo baaba'da maaha. Yacni iminka dadkeenna Soomaaliyeed qaybtood waxaa hodaysa Etoobiya problem weyn baa gudaheeda ka taagan. Haa, way ka taagantah. Iyadoo ay taa tahay haddana waxay kasbanaysaa oo ay ilaashanaysaa kaneeca xaduudaheeda soo gali kartaa ma jirto. You can imagine, bal suuraysta, xaduudaheeda kaneecada ka soo gudbaysaa waxa weye way ka adag tahay, way ilaashataa. Marka ma aha in la saalsado oo la dhayalsadaa muhiim maahane. Waxaa inoo muhiima innaga waxa kan ina hor yaalla inaynu waxa weeye si saxa u dul istaagi karno, wax iska weydiin karno intii Soomaalinimo aynu diidi karno waxa weeye Etoobiya qurankeeda. Ummaddan maanta ummadda Soomaaliyeed madaxda u ana aynu dhegtooda kur shubi karno in ay inta ay diidi karaan diidaan oo ay ka waxa weeye biidiidaan. Ay sabab tahay waa tabcaan. Waxaan ognahay dhalintii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku leeday waxa weeye magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaynu ognahay saynu u dabacsannahay, waxaynu ognahay saynu u jilicsannahay, waxaynu ognahay maanta Etoobiya dee military ahaan way dhisan tahay, waa dad waxa waa waddan dhisan, weliba waxa weye ka heli karaa wadamada ugu awoodda badan dunida waxa weye saaciidaad hadday ifan u baahdaan. Marka maaha inanka Soomaaliyeed inuu arigiisii iyo geeliisii iyo xoolihiisii iska daba raaco oo aragtidiisa uu waxa weeye gidaarkan ka soo horreeya uun arkaa muhiim ah. Waxaa inoo muhiima inaynu aragtida ballaadhinno, inaynu fahanno waxa weye khatarta Etoobiya, inaynu garan karno Etoobiya inayna khayr inoo lahayn sideedaba, oo ay tahay waxa weeye in laga biyadiido, la idhaahdo stop inta xalku xal noqonayo ee ummadda Soomaaliyeed ay dib usoo kabanayso. Wax heshiisa iyo wax damaca iyo wax afka loo gelin kara oo dhulkeenna taaka in laegi inay jirto anuguma qabo. Hadday timaadana Gadabuursi kulley horta waxa weeye ma jeclayna ina Soomaaliyeed oo miskiina oo shahaadanaya madow oo luga dhuudhuuban inay aakhiro u diraan.
Anaa og ood ka dhashay. Hadday Xabashi timaado laakiin jannaday raadsanayaan. Markaa soo dhow insha Allah, ayaa ku xigay Aamina.
Niyo ugaasow, waxaan ku xusuusinayaa nimankan markii ay doonayeen inay Soomaalida la hadlaan, waxay u tageen wadamo fara badan oo u badan weliba kuwa East Africa ah. Soomaalidu, Xasan Sheekh dowladdiisan ka hadlaya markaan Soomaalida leeyahay, way diideen inay la kulmaan. Waxay yidhahdeen intaanan la kulmin horta waa inay ka noqdaan wixii ay heshiiska ku sheegayeen. Nimankani markaa political way ciyaarayaan. Waxa ay maqleen Turkiga oo ay iyaga laftigoodu cilaaqaad la leeyihiin baa waxa lala galay inuu badda difaaco iyo sheekooyin noocaasa. Marka Turkigii bay hoosgeeyeen, waxay filayeen inay
Marka arrintani Soomaalidu waxay hadda dhinaca haddaynu ka eegno ka mas-uulba ma ahaba badahan iyo dhulka Soomaaliyeed kuwan madaxda ummadda Soomaaliyeed oo ah, maadaama waxa weeye heshiis ay la galeen Turkay. Turkigu markaa isagaa dhulkii ka mas-uula soo maaha, oo saas buu galay hawsha dee ay noqonaysaa miya?
Absolutely. De waaba lagu wareejiyey in uu difaaco. Haddii aad qof tiraahdid waxaan anaa le oo ii ilaali, dee isagaa ka mas-uula, inkastoo aanuba lahayn, laakiin hadda mas-uuliyaddii waa iska wareejisay. Itoobiyaanku marka sidaasay ugu wareegeen inay Turkiga la hadlaan, iyagaa soo codsaday kulankan.
Marka ma la odhan karaa Turkiga iyo Etoobiya fahan kale oo aanay Soomaalidu fahansanayn baa u dhexeeya?
Way jiri kartaa, oo waxay u jiri kartaa dal kastaaba interest buu leeyahay. Qof aan interest lahayni meel ma galo, laakiin dowladuhu waxay ku bahalkeeyaan interestkooda bay waxay waafajiyaan interestka dowladda kale si oo ay noqoto win win oo aan dhinac keliya aanu uga faa'iidin meesha.
Dunida ku nool Barbardhigga Markaa qiimaynta waxay u badiyaan weliba waxa iyaga faa'iidada ugu jirta.
Absolutely, wadan walba wuxuu raadinayaa wixii faa'iido isaga ugu jirta oo uu macaash dheeraada ka heli karo ama power kale u siyaadin karta. Marka Turkigu danihiisu u socdaa, haddii aan meeshan dan ugu jirin uu ogyahay in khasaara kaga imanayo, they don't bother it. Marka Itoobiyaankuna sidaasay ugu tageen, waxayna rajaynayeen inay Soomaalidu diidi doonto, dabadeedna ay oran doonaan oo ay kala xaali doonaan arrinkaba Turkiga, oo ay leeyihiin war wixii adaa ka mas-uula, waxaanina wax lala hadli karaba maaha oo annagaa ku dira ay diideen.
Aad iyo aad.
Maxaa tiri Ogaasow?
Aad iyo aad. May, Turkigu waa nijaas wey. Turkiga waxa weye ciddii taqaanaa taqaana. Turkigu waa waxa weye waa qolo Calmaaniyiin wey, waa diin laawayaal.
Xaabay, waan degayaa.
Sama la socotaa?
Asxaabay, waan degayaa, aad baan idiin salaamaya. Ugaasoo xog ururin badan samee, Soomaalida warka ka uruuri, caqliga quman.
Adigoo Laakiin muddaan ku weydiinayaa intaana degin ka horba dhashii sanamay.
Inaad Caqliga quman halkan la soo fadhiisanaya.
Maxaad qabtaa adu? Maxaad qabtaa? Maxaad qabtaa adu? Ma waxaad taageersan tahay? Maxaad aaminsan tahay?
War anigu waxaan taageersanaynayo in la wada noolaado, wax la wada cunanayo. Badan anigaale iyo halalaf iyo reeraha col baanu nahay iyo reer hebel waanu islaynaa iyo waxaas anigu ma aaminsaninayo. Etoobiya wax lala dhuuqaan aaminsananayo. Etoobiya waxa weeyaan 120 milyan, waa dad baahan, waa inay dekedaha wax ka daldashaan.
Etoobiya de ma rabto.
Biyahana waa ina business laga sameeyaa, may fahmaysaa?
Anagu Etoobiya wax siin mayno ina taasa inaad
Etoobiya waxay kula dhuuqda ma
Siinayaa
War inaadeer inaadeer anigu ugaaskaan
rabto ee waxay rabtaa wax
Etoobiya wax siin mayno, waxna uma
la hadlaya lamaba hadlaya.
Aamina waa ku siinayaa, waa ku siinaya, waad qaadanaysaa insha Allah.
Waxaan ka hadlayaa waa fikirkayga un walaalo. Anigu gabadh baan ka ahay waxaan dee walaalo, anigu ma bixin karo. Maxaan sameeyaa? Madaxdiinnii baa dumar oo dee u kala dhuumanaya Itoobiya.
Mayna adigu maadaama gabadh Soomaaliyeed tahay, eeg hadda waxaad leedahay rabitaan baad leedahay adiga oo ka talaabaya ka tasaabaya Itoobiya iyo Soomaaliya waxa u dhexeeya.
Anigu haa anigu ka dhashii haddaan ahay. Ugaasow dhegeyso, anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay, ma fahamti? Wixii caal calishaan quman ee calishaan aan qumanaan u arkaana kuu sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay biyahani bartooday ahaanayaan, cid rari kartaa ma jirto, ma fahmaysaa? Dhulkanna anigu dee koonfur garan maayo, dhulkanna maduu leeyahay. Itoobiya iyo Somaliland goboladan la yidhahdo waxa u dhexeeya waa taqaanaa, xadhig baa u dhexeeya.
Madaha ma yaqaanaan talow koonfurtu madaha u macnee.
Madaxa calishaan waxa la yidhaha xuduudo.
Xuduud.
Xuduudo waayo anigu waxaan maqlaa walaalo, koonfur ma tegin mana arkin, laakiin intaa waxaan maqlayaa koonfur hebla tuulo heblaayo reerihii dee madaxdii ama dadkii waaweynaaye wax ku oolka ahaa ee dhulka kala garanayay, dhalinyaradu kolley wax garan mayse, waxay leeyihin tuulo heblaayo aanu gaadhnay, waa dhulalka Soomaaliya ka mid ah.
Inoo garaaca shaashadda saaxiibka.
Tuulo heblaayo aanu gaadhnay. Wardaheedhe dadkan daawanaya qolka maxaa ka qaldan? Wardee shaashada garaaca. Inaadeer ma faraha idin xanuunay?
Waa caadi.
Xaasidnimadii Soomaalida ma farahay ka gashay? I dhegeysa inaadeer, waxaan maqlayaa un tuulo heblaaye maabkii markanu galno, maabki wuxuu noo sheegaya inaan Etoobiya dhex joogno. Marka waan la yaabay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaan maqlay dhulkaas dee muusan Talyaanigii muusan madaynin, laakiin waqooyi qofka ka yimi wuu yaqaanaa xuduudaha Xuduud kasta oo dhan kasta Etoobiya marka la yidhahdo waqooyina way ku weegaarsan tahay, calshaan caloosha Etoobiyan ku jirna anagu.
Haye.
Haddana meel kasta ilaa maalinkan dhalanay ilaa maalinkaa maanta madihii aan ku caqliyeysanay lee weli joogta Etoobiya. Etoobiya xadhig yar baa noo dhexeeya, mana nagu soo xadgudubto. Ma fahan? Anu waxaan jeclaan lahaa, walaalo.